Magacaabis guddoomiyaal degmo iyo xilka qaadis guddoomiyaal hore. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ee nambarkiisu yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad ee sanadkii 1976-dii soo baxay, markuu garwaaqsada baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta howlaha degmooyinka xag amni, bilic iyo deegaanba, waxa uu soo saaray wareegtadan. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar loo magacaabay guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa xilkii guddoomiyaha degmada Boondheere laga qaaday Marwo Saynab Yuusuf Wehliye. Sidoo kale Mudane Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana xilka guddoomiyaha degmada Waaberi laga qaaday Mudane Sugaal Cali Ayaanle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale Mudane Cali Axmed Faarax u magacaabay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana xilkii guddoomiyaha degmada Hodan laga qaaday Mudane Cabdulfataax Xayir Ciise. Dhammaystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar iyo waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markuu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waana uu saxiixa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.